Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 aanu ku wareysanayno Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo aad aad u taqaanaan. Haatan waxa uu ku sugan yahay caasimadda qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ayaanu ka wareysanaynaa mudaharaad la iclaamiyey maalinta Khamiista oo kusoo foodla magaalada Muqdisho oo ah caasimaddii qaranka Soomaaliya. Waxaanu ognahay dastuurku inuu muwaadiniinta Soomaaliyeed xaq u siinayo inay mudaharaadaan, ay ra'yigooda cabiraan, ayna markaa dhaliilaan madaxdooda. Taasi waa arrin muqadasa oo biyo kama dhibcaan ah, laakiin waxaanu eegaynaa waxyaalaha kale ee mudaharaadkan siyaasadaysan looga soo horjeedo Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Ayaanu eegi doonaa cidda ka dambaysa, ujeeddada laga leeyahay, haddii uu mudaharaadka dhaco iyo hadduu dhici waayo, miraha uu dhali karo iyo waxa uu salka ku hayo. Waxaanu eegi doonaa oo kale in ay guddiga mudaharaadka qabanqaabinaya inay sheegeen, waasey hadalka u dhigeen, inay warqad ruqsaa ka haystaan wasiirka amniga oo ah shakhsiga ugu sarreeya amniga Soomaaliya maamulkeeda. Waxaa kaloo arrintaas madaxa ka ruxay oo ka biyo diiday gobolka Banaadir oo yidhi amnigu annaguna hoos imaanaya, mudaharaadna ima dhici karo. Qaybaha dambena waxaanu Cabdulaahi wax ka weydiin doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, sida uu arko shirkii qodobada ka soo baxay iyo weliba madaxweynuhu caawa hadlay, sidaad ogtihiinba, oo soo dhoweeyey arrintaas. Haddaba aan soo dhoweeyey Cabdulaahi Sheekh, siyaasiga Soomaaliyeed. Cabdulaahi, waa ku soo dhoweynaya.
Waa mahadsantahay, Cabdul.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaa xilli dambe iyadoo Muqdisho ay haatan tahay. Soo dhowow. Mudaharaad weyn baa Muqdisho kusoo socda. Dagaaladii ilaa haatan Muqdisho aad joogtay iyo ka horba xaaladda dalka waa la socotaa. Muqdisho haatan mudaharaadka kusoo socda, see u aragtaa adigu ra'yigaaga?
Bismillah, waa mahadsan tahay saaxiib, salaama adiga iyo daawadayaasha barnaamijkan daawo doonaba. Runtii waxaan is leeyahay shay wax kastoo la sameynayo waa inay sabab lahaadaan loo sameeyo oo ujeedo laga leeyahay waa inay jirta. Marka de mudaaraadkaas anugu ma garan karo waxa uu ka turjumayo, mar haddii lagu heshiiyey siyaasaddii Soomaaliya, mar haddii shirkii Xamar ka socday ee ra-iisul wasaaruhu marti qaaday madaxda gobollada uu si nabada kusoo dhammaaday, de waxaan is leeyahay sabab loo mudaaharaado oo kale haddii aanay de wax kale, yani sabab kaloo siyaasadeed ma jirto. Marka haddaan ujeedo gaara laga lahayn oo in rabsho dhacdo oo magaaladan waxaa jira dad marnaba aan nabadeeda ogolayn, anna aan ogolaan karin in laga qabto, gacmaha laga qabto baa. Marka qolyaha caynkaasa oo nabadda Muqdisho dhibaysa haddaanay soo abaabuleyn, de wax laga mudaaharaado siyaasadda ma ogi. Shalay shir baa kusoo gabagaboobay Xamar, saad og tahay. Mucaaradka way soo dhoweeyeen, si buuxday u taageereen. Madaxweynuhu qudhiisu sidaan hadda newska caawa ka arkayay waa soo dhoweeyey. Hadda ma garan karo marka haddaan ujeedo gaara laga lahaynin sabab mudaaharaad loo abaabulo.
Waayahay, haddii aanu eegno meesha sartu ay ka quruntay, waxa ay leeyihiin dabcan horeyna waa u sheegay inay muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan. Waxaa jirtay in shirar Muqdisho lagu qabtay in la yidhi waxaa la isagaga soo baxayaa guud ahaan magaalada Muqdisho, haddii aan lahayd Wardhiigley, haddii aan lahayd waddada Sayidka, waddooyinka gala madaxtooyadoo dhan. Dabadeedna waa sida hadalka loo dhigay, odaygu tartiib buu isaga soo baxayaa ayaa la lahaa. Ruqsadna waxaan ka haysanaa bay yidhaahdeen wasiirka amniga oo ah shakhsiga ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya ay udmantay ammaanka. Gobolkii Banaadirna waa ka biyo diidan yahay. Maxaad ku macnayn kartaa labadaa fikre iska soo horjeeda ee labadoodaba amnigii ka wada shaqaynaya?
Waxay la tahay haddee horta aan kala qaadno. Waxaa la soo baxayaa, banaanbax baa loo soo baxayaa, waxaa la rabaa odaga in laga soo saaro filada. Haddee wasiirka amnigana waa jiriyo, wasiirka amnigaa fasaxay in odaga meesha laga soo saaro. Marka hadda wasiirka amniga hadday run tahay oo isagu uu qabiyo in dowladda iyo dadka isaga madaxda u ah rabsho lagula kaco oo rabsho lagu soo saaro oo dagaal lagu rido, isaguna uu wasiir sii ahaado, anigu de waxaan garan kara maaha oo wasiir isagu mucaarada weligay maan arkin. Waxaa soo haray filada sharciga lagu galaa, madaxweyne kastoo filada galaa. Waayadii dambe marka laga soo tago xukunkii askarta, inta ka dambeysay ee dowladaha lasoo dhisayay kumeel gaarada iyo labadii hadda ugu dambeysay, inkastoo madaxweyne Soomaaliya ka noqon si sharciga ku noqonayay, Cid kastoo hadda madaxweynaha inay beddesho rabtana, haddii ay ku guulaysato doorashada si nabad ay ku bedeli kartaa. Marka mar haddaan sabab kala jirin oo wasiirka laftarkiisu oo isaga uusan banaynayo dagaal isagoo u baahan yahay aanu jirin. Waa wasiirku maalmaha warqado qorayay oo arkaya qudhayda. Warqadahaasoo waxaa kamid ahayd warqada uu yiri sarkaal hebel ma dhoofi karo. Arrintaasoo aad moodo wasiirku markaad fiiriso warqadiisaas iyo kuwo kaloo ka dambeeyaba dabcan inuu u baahan yahay serious training. Horta isaga shaqadiisu waxay tahay Soomaaliya hay-adaha ka dhisan waa hay-ado sharci ku dhisan, waana kala madax bannaan yihiin. Muwaadin ama sarkaal ha noqdo ama sida isaga wasiir ha noqdo ama shacab ha noqdo, dhaqdhaqaaqiisa waxa yari kara oon hay-adda garsoorka weliba maxkamad sababaysay aan ahayn uma jirto. Haddii wasiir uu xiri karo oo qofka uu naco xiri karo oo qofku rabo soo dayn karo, sida uu lahaa hebel hala soo daeyo, hebelna hala xiro, hebelna ayuu dhoofin, dee adeer dastuurba lama qorana, ra'yi qofkadaa lagu socon lahaa. Marka dee wasiirku hadduu isagu amray banaanbaxa, hadduu isagu amray uu yidhi hala soo baxo, filada hala beelaqaysto, waxay la tahay isagana dee waa inuu waxaan wasiir ahayn sheegto markaas uu yidhaahdo waa
Cabdullaahi, halka haddaan kusoo noqdo, annagu ma hayno meel uu wasiirku ku yiri anigaa baneeyey in mudaharaadka la sameeyo, laakiin dadka guddiga qabanqaabinaya ayaa sheegtay in ay wasiirka ka haystaan warqad. Waa say hadalka u dhigeene. Hadalkaaga kale oo odhanaya wasiirku in la bililiqaysto hadduu dalka amray waa ka, annagu ma hayno meel uu wasiirku ku amray haba yaraatee wax bililiqaa. Ilaa haatan wasiirka hadal ka soo baxay oo aan ognahay oo xaqiijinaya.
Hadduu yiri baan ku yidhi, asaa yiri maan dhihin qudhaydu sida ay sheegtaan. Haddii uu yiri wasiirku madaxtooyada ha lagu galo qoryo inta lasoo qaato oo xagga xagga laga yimaado oo hala beelqaysto maalinta 13-ka iyo taariikhda ay sheegayeen, haddii say sheegeen wasiirku taas hadda u amray, ayaga iyo wasiirkuba dee waxay noqonayaan dadka laga qabto oo ayaga naftooda laga badbaadiyo iyo guryaha ay degan yihiin iyo ganacsigooda iyo noloshooda. Waa haddii uu yiri.
Waayahay.
Haddii kale ayagu sheegteen dee asagaa laga sugaya inuu yidhaahdo anigu ma aanan dhihin. Tan kaloo soo qaata gobolka Banaadir iyo wasiirka. Horta wasiirku dee waa wasiirka amniga, isaga ayaana daraad lahaa madaxweynihii waktiga waa ka dhammaaday, sidaa darteed dowladi ma jirto. Now madaxweynaha haddii aan madaxweyne jirin ra-iisul wasaare ma jiro waaye macnaheeda, haddaan ra-iisul wasaare jirin macnaheeda wasiir ma jiro waaye. Marka waxay la tahay arrimaha in aan la isku darin oo marna la dhihin dowladda qaarna waa xalaal qaarna waa xaaraan. Annaga waxaan ognahay dowlad baa jirta, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooblaba labadoodaba waa xilgaarsiin. Haddii hadda ummadda Soomaaliya soo doorato oo ay sii doorsadaan, ay haddana ayagu is doortaan, ayagaa madax sii ahaan doona. Haddii aan la dooranna dee ciddii la doortay inay xilka ku wareejiyaan ubay joogaan. Marka macnaha ay samaynayso male in la yidhaahdo dowladda waqtigeeda waa dhammaaday. Waa run, ayagaaba qirsan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha isagaa caawa lahaa dalku doorasho aaday. Dabcan waqti doorashada aadaya kursigiisa ayaa kamid ah. Haddii la doortana sidiisiiba kusii xukuma, haddii cid kale la doortana wuxuu diyaar inuu isagoo ku wareejiyo. Laakiin haddee fawdo iyo qabiil iyo waxaas waxay la tahay dadka Soomaalida waa ka gudbi.
Arrinta ku saabsan markay leeyihiin qaar ka mida guddiga qabanqaabada ee mudaharaadkan, shakhsiyaad ka mida ay leeyihiin Farmaajan iska baxaya oo filadan ka soo saaraynaa, oo mararka qaarkood dadka lagu kicinaya laxan inta la saara hadalka ee la leeyahay Siyaad Barraano hadda ka hor saarnay, Farmaajo miyaan u daahaynaa, aad moodid in dadka lagu kicinayo. Kaba soo qaad hadday riyadooda u suurta gasho oo Farmaajo uu madaxtooyada ka tago, maxay soo kordhinaysaa? Ma ayagaa madaxweyne noqonaya? Ma dalkii u keenayaan nabad? Ma Al-Shabaab bay ka badbaadinayaan? Ma beeshii caalamka ay la xisaabtamayaan? Waa maxay goolkooda u dambeeya? Ma Farmaajaan saarnayba mise waa ujeedo kale?
Horta la qadar Allaahu in madaxtooyada la galo oo hadda kadib berilaqa loo galo oo hadda kadib qabiil loo galo, Ilaahay baa ma suuro geliyo insha Allahu, mana suuroobayso. Waddanku sharci uu leeyahay, wadda sharcigiisa ka booda oo bililiqa weli damacu ka yahay iyo qabiil in la isu dilo hadda, ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cidda ku haysata qabiil ahaan u haysata. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeyaan waa qabiilaadka Soomaalida Ilaahay ka dhaliyey. Ninka isagoo qabiil anigu waa dagaalamo rabo oo hadda qisan ninkaas in muxuu haysto uu dhiiggiisa ku banaysto, de waa inuu si toosa u cadaysto isaguna. Markaa waxay la tahay hadda hadiiba qabiil wax noqdaan, ciidan qabiil ayanu ma jirto, laakiin waddanku hadda halkaas waa ka gudbay, insha Allah una noqon maayo. Dad iska caqligaaba oo iska umbililiqa ku nool oo iska jiri karaan. Oo ma og tahay waxaa jira xayawaanka duurjoogta qaar baan qaday karin ilaa nafu go'do.
Waay.
Yacni xayawaanka qaar baa noloshooda dhan waxay ku xiran tahay in naf kala go'do si ay u qadeeyaan. Marka dadka dad caynkaasoo tireer waa ku jira, ayagana waxaan is leeyahay waxa hay'adaha amnigu ku filan yihiin inay ka celiyaan waxa laga celaa naftooda kamida iyo guryahooda. Waaba haddii ay jirto. Anigu ma aaminsanin dad Soomaaliyeed oo hadda ku fikiraya inay aqalkii Soomaaliya laga xukumayay bililiqa u aadayaan inta isballansadaan. Haddii se ay jirto, waxaas wax booliisku ku filan yahay oo dhibaato badan ka jirin. Waxaan leenahay waddanka ciidamo u leeyahay, hay'adaha amniga xoog badan uu leeyahay. Wixii fawdo wada oo rabsho sameeya oo dadka inay dilaan oo bililiqaystaan oo dowladnimada inay dib u celiyaan raba, waxaas shaqadii ciidanka u tiila. Waxaan rajeynaya ciidamadana ku filan yihiin. Haddii ay siday sheegeen wasiirku fasaxayna, hadda wasiirka ayagu wax isma dhaamayaan. Haddii been ka sheegayaanna isagaa laga sugayaa inay yidhahdo. Waxaa kuu soo haray mas'uuliyadda. Waxaa soo qaada gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxay la tahay maamul buu leeyahay, waxaana looga dambeynayaa maamulkaas sida u jeeyo shacabka uu maamulayo. Waxay lamid tahay magaalada Muqdisho magaalooyinka Soomaaliya waaweyn ama caasimadoodii tahay. Wasiirka amniga ma filayo hadda maanta inuu amar uu baxshay oo ama Kismaayo ama Boosaaso ama Baydhabo ka shaqey karo.
Waay.
Marka gobernatoraha gobolka Banaadir iyo maamul gobolka Banaadirna waxay lamid yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxaa meesha fadhiyey oo saxiix ku lahaa oo shanta maamul goboleed lix ku ahaa gobernatoraha gobolka Banaadir, ee wasiirka amnigu meesha ma fadhin. Marka ninkii meeshaa fadhiyey oo matalayay 3da milyan barka halkaa joogtay unbaa looga dambaynaya. Waa haddii dowladnimo laga hadlayo. Haddii dee fowdo laga hadlayana, waa wax howl booliiska u taalla waay.
Waay. Waa gartay. Waxaa inta badan waxaan maqalnaa markay siyaasiyiintu ay doonayaan inay bulshada la hadlaan, waxaa la yidhaahdaa madaxweynahan haatan xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siyaad Barre isku qoys yihiin, maadaama ay Siyaad Barre isku qoys yihiin waa inaan sidii hore yeelnaa. Oo Siyaad Barre waxaa leeyahay dagaal iyo dhiig buu daadiyey. Waayo qabiilka aan dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadinin oo aan ummadda Soomaaliyeed barakicinin oo aan kufsanin oo aan dilinin qabiil walba oo Soomaaliyeed xilliga dagaalka u dhacay. Gogasha uu Farmaajo ku dhashay ma waxay ka duwan tahay gogasha aniga adigu aan ku dhalanay iyo kuwo kaloo fara badan iyo gado badan oo gacan ku dhiiglayaal?
Aan kala saarno. Siyaad Barre in Soomaaliya oo madaxweyne Soomaaliya uu ahaa, qabiil kastoo Soomaaliya oo kuwa Hargeysa degana ka mid yihiin ayaana maamulkiisa ka mid ahaa, maamul package oo Soomaaliya uu ahaa. Haddii dowladdaasi xalaysay dad Soomaaliyeed oo isla wada jira oo wasiirro kala gedisan leh oo mas'uuliyiin kala gedisan leh baa aa xalleeyey.
Cid walba.
Haddii lala dirirana, qabiil Muqdisho degani lama diririna gaar ah. Waxaa la dagaalamaya Cabdullaahi Yuusuf, waxaa la dagaalamayay Cumar Jees, waxaa la dagaalamayay rag hadda ku beelahay Maxamed Siyaad. Dad hadda wiilal yaryar oo gaar ah, gafa gaar ah, dowladdaas may ridin. Dowladdaas dagaalkeer wuxuu kasoo bilowday gobollada waqooyi ilaa gobollada Soomaaliya dhan uu ka dhacay. Qabiil ma ahayn jabahaadku markay dagaalamayeen. Waxay noo sheegeen aba dadku sheegeen intii markaa nooleed amba caqli lahayd in dowladdaa la bedelayo.
Waa saas.
Dowladda haddii la ridana waxaan aragnay wuxuu dhacay, dee wuxuu beelqa iska noqdeen. Marka waa nasiib darro kuwii beelqadaas ama ka qaybahay ama ka qaday inay hadda ka fikiraan haddii nin hebel hebel ku qabiil yahay, dee adiguna qabiil kalaa tahay, wax kale bati. Marka waxay la tahay waa iska caqli maangaab.
Waa saas.
Waddankuna halkaas ma joogo.
2022-dan ku jirnaa. Marka waan arki doonaa horta cidda soo horkici doonta banaanbaxaas iyo muuqaalkay lahaato iyo ma haddii waqtigeeda la gaaraan aan sheegi doonaa, laakiin ma naqaano hadda. Waxaan se ogahay dad dhiig u ooman inay jiraan oo aan qaday karin ilaa dhiig daato. Marka haddii Ilaahay ummadda ka qabto, haddii haddee la huri waayana, waxaan rajeynaya in dhiigga daadaan uu kooda noqdo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan arrinta ku saabsan mudaharaadka aan ka yaro baxno, laakiin su'aal baa igu kaa dhimanayd haatanna aad ku soo celisay. Haddaa inaad horey u tiri dad Muqdisho qas ka wada ayaa jira oo nabadda iyo horumarka uu dhibayo, waa iyo dadkaasu markaad si guud u tilmaantid?
Waa kuwa dhahaya haddii Soomaalidii heshiisay oo shirkii Soomaali iskugu timiday oo ra-iisul wasaaruhu shir guddoominayay shalay si nabada ku soo dhammaaday, si isla ogola ku soo dhammaaday, mucaaradii muxaafid la soo dhoweeyey, weli waxaan rabnaa bila Soomaaliya inaan belelaqaysano, kuwa dhahaya oo u ballamay banaanbax, kuwaas way kuwa aan rabin nabadda. Waayo de ma garan karo wax kalan ku qeex. Khilaaf ma jiro, doorashaa lagu heshiiyey, waa la saxiixay, habraacyadii waa la saxay, wixii khaldanay cabashadii dadka waa laga jawaabay, si isla ogol ahaa heshiiskaas loo gaaray. Mucaaradka ama musharaxiintu way soo dhoweeyeen, madaxweynuhu waa soo dhoweeyey. Hadda intaas cidda aanay ku filneen ee banaanbax abaabulaysa waa cid belelqadoona.
Waa gartay. Dabcan waxaa qayb ka ah dad ayagu markaas siyaasiyiina oo musharaxiin ah ama musharaxiinta qaarkood taageersan midowda musharaxiinta. Haddii ay wixii meesha ka soo baxay ay aqbaleen, waa maxay doorkooda uga bannaan ama ay ku lahaan karaan mudaharaadka?
Ma hayno annagu midowga musharaxiinta. Waxaan ognahay inay soo dhoweeyeen wixii shirkaas ka soo baxay. Shirkana marka horeba cabashadooda lagu qabtay. Shirka sababta dhanba loo qabtayba waxay cabasho ayaga ka timid. Ra-iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yahay, shir uu iclaamiyey, tabashadii la saxay, warqadooda wadarkiisa xalay way soo dhoweeyeen. Laakiin murashaxiinta waxay u kala baxaan kuwo ay daacad ka tahay oo raba inay tartamaan oo dowlad sharciga madax u noqdaan, iyo kuwo magac kale aan heli karin, yani magacaas murashax ay sii dhibayso mar kastoo la gaaro horumar iyo isfaham iyo usii dhowaashada doorashada. Murashaxiinta qaar baa naxaya oo og inaanay waxba ka helaynin, magacuna uu ka dhammaanayo. Marka kuwa caynkaas oo murashaxiinta dabcan ku dhex jira ayaa waa jiri karaan ama wayba jiraan. Inta la ogyahay murashaxiinta qaar waxa ku jira laga yaabo inay kunturaadyo ku qabaan in Soomaalida dhiiggeeda la daadsho, oo dee qadadoodiiba ay ku xiran tahay riboor ay diraan in Soomaaliya rabsha ka dhacday. Qaar sidaa u fikira inay ku jiraan waa dad badan waa og yihiin. Ka hor dhici mayna maalinta waa la heshiiye, laakiin heshiiskaan diidnay. Mudaaraadkaas dee wax kaloo dhahan karo Soomaalidu inay heshiisay oo ay heshiis gaartay baan ka xunnahay, sidaa darteed waa in heshiiska xabada lagu bedelo iyo rabsho, magacaasoo yeelan karaa mudaaharaadkaas hadduu dhaco.
Waaya, haddaan mudaharaadka halkaas oga yara nasanno, dadku waxay walaac badan ka muujiyeen qodobadii ka soo baxay shirka oo ay ka mid tahay gaar ahaan qodobka ugu dambeeya oo odranaya doorashada waa in lagu qabto 15-ka bishan iminkaanu ku jirno January ilaa iyo 25-ka bisha soo socota ee 2022-ka. Waktigaas ma kuu muuqataa in lagu qaban karo haddii la dadaalo oo dalku meesha uu maanta joogo horey uga socon karo?
Aan kala qaadno. Anigu wax laga walaaco uma jeedo, waayo haddii wakti kooban la yidhi doorashada lagu qabto si hubanti la'aanta dalku gala uga baxo, de wax wanaagsan oo lagu farxo waayo. Haddiise ay dhici weyso oo maalmo iyo ku darsoomaanna, iyaduna de wax dhibaataa ma laha haddiiba shaqo socoto. Waxaa soo haray, marba haddii heshiis la yahay, bil iyo 2 bil wuxuunay qaataan wax dhibaataahoo jiraan. Haddii shaqo socoto, wixii lagu heshiiye fulayaan, heshiis la yahay, technically maalmo waa ku darsoomi karaa. Haddaba laba almost waxaan joognaa xilliga loogu talagalay, hal sanay baray sii socotaa. Mar haddii shirka ugu dambeeye uu yahay, Oo final maaragta la gaaray heshiis ah, ama 45 ha ku dhammaato ama 60 cisho ha ku dhammaato, issue maaha taas. Issue waxay tahay in hore loo socdo. Baarlamaanka waxaad ogtaa aqalka sare waa dhammaystiran yahay, midka kalena number ilaa 10% dhan baa haddaba laga doortay. Waxaan is leeyahay 45-taa cisho hadday dhammaato mas'uuliyiintu go'aamisay, wixii haraa wax yaray noqon doonaan ama waa dhammaan karaan is leeyahay.
Waa gartay. Dabcan sawirkaas aad ka bixinaysid aad u arkaysid inaysan arrin muhiima ahayn, haddii maalmo iyo wiigag ama bilo ama laba ay ku darsanto, waase hadalka u dhigtay, dhib ma lahan. Dhanka kale waxaa muuqata sidoo kale in qodobka koowaad uu qiixayo in ergada soo xulaysa dadka kuraastaas ku tartamaya in la diiwaan geliyo, magacyadooda la shaaciyo, goobta ay joogaan, si markaas looga fogaado dhac iyo boob kuraaseed. Daawo ma u noqon kartaa kalsooni darradii haysay ay ka muujinayeen, aan idhaahdee, midowga musharaxiintu doorashada?
Wallaahi haddee mar kasta oo loo dhowaado oo cabasho laga jawaabo, waa waxaan is leeyahay waa arrin arrinta Soomaaliya u fiican, dadka Soomaalida u fiican. Technically dadka magacyadooda hala shaaciyo iyo waa wax kale oo waxaa dhici karta in siyaabo kale saameyn kale si kale u yeelato, laakiin wixii halka loo arko oo transparency mar kasta u muuqan kara waa wax wanaagsan in la sameeyo. Dhinaca kale haddaan dadkii waxaan dhihi karaaba heshiiska shalay waxa ugu muhiimsanaayo ka soo baxay oo 17 September iyo heshiisyadii ka dambeeyey, ergada in laga daayo lacagta wax wanaagsan bay ahayd, waayo ma ahaynin asagu inuu wax doorto la rabo in la xujeeyo, saad wax u doorato adigu lacag bixi, wax wanaagsan may ahayn. Haddana xaaladaha amni dartood in loo hubiyo dadka oo cidda yihiin la ogaado, maadaama waddanka Soomaaliya uu ku jiro xaalad amni oo siyaabo badan u saameyn karta doorashada. Ergadu inay ahaadaan dad la yaqaano oo waa arrin wanaagsan, muhiimna u ah nabadgelyada doorashada. Marka waxaasoo dhan shirka shalay wuxuu ahaa runtii, hadda anigu horta shirka shalay guud ahaan uma arko wax ka duwan shirarkii hore. Heshiiskii hore un lagu soo celiyey un baanu arkaa, hadda hal qodobo ka dheeriya
17-ka September.
September baa lagu socday, wax hadda dheeriyo oo lasoo kordhiyey ma arko marka laga soo tago ergada $30 laga daayay.
Waayahay, gabagabadii markaad eegtid Soomaaliya ayaad intaas joogtay, xogogaal baa tahay, meeshay Soomaaliya waxay soo martay iyo maanta meeshay maraysa markaad isku fiirisid, ma isleedahay mustaqbalka dadkaanu hadday isku tashtaan oo danta guud ay aragti isku dhow haddaysa isku mid ka ahayn aysan ka yeelan karin ciddii doontaaba ha u talisee, dadka iyo dalka Soomaaliya horumar buu tiigsanaya?
Dadka Ilaahayga abuurtayba isagaa sheegay inay iskhilaafayaan, oo dadku inay iskhilaafaan waa arrin iska sunno rabbaaniya. Dadkuna doorashaa la gelayaa iyo dimuqraadiyad baa la isku dooranayaa, ra'yi waa ra'yi al-aakhir la dhegeysanaa inta la yidhaahdo. Haddee dadku haddaanay kala fikir dunin doorashaba lama aadin. Marka dadku macquul ma noqonayso in resultiga soo bixi doonaa cid kasta ku qanacdo amba say rabto u noqo, laakiin cid kasta waxay ku qasban tahay shuruucda inay u hoggaansanto. Marka Soomaaliya haddaba waa fiicneed 10kii sano lasoo dhaafay, waxay u socoteen nidaamka horumarka, waxay u socoteen nidaamka dowlad wanaagga, waxay u socoteen nidaam doorashadeedu qabiil ba iska ahaatee dalal badanay ka hufneed oo bariga Africa iyo Central Africa ku yaalla. Haddana waxaan rajeynaynaa sidii iyo si kasii fiican inay ahaato, kuwa ku xiga doorashooyinkana ay noqdaan dadka in awoodda lagu celiyo oo loo suuro geliyo dadku coday doonaan inay soo doortaan si xor ah. Guud ahaanna waxaan u arkaa xaaladdu hadda siday tahay jawi degan oo doorasho lagu geli karo in la isla gaaray.
Waa gartay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Cabdulaahi Sheekh, siyaasi Soomaaliyeed, Muqdisho isagoo jooga ii warramayey fikirkiisa ku wajahan mudaharaadkan Khamiista la ballamiyey iyo cidda xaq ule inay maamusho iyo waxa kasoo bixi karaya in loo baahan yahay in kale haddii la heshiiyey. Waa soo hadalka u dhigay wariye Cabdifataax Cali Sharwac ayaa barnaamijkan idiin soo saaray. Siyaasi Cabdulaahi aad baan ugu mahad celinaya 100% xilli dambe asagoo Muqdisho joogan oo iiga warramo khadka Skype-ka. Aad baan kugu mahad celinaya, Cabdulaahi. Anoo Cabdixafiid la socodsiinayay. Haddaad Muqdisho joogtid, ra'yigaaga hoos noogu reeb.
si aan u ogaano mudaharaadka ma ka qaybgelaysaa mise kama qaybgelaysid hadduu dhacayo. Hoos noogu wadaagaysa ad u aragtidba. Guul baanu idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.